Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna, waa idin salaamaya meel aad joogtaanba. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan idiin sheegi jiray wakhtiga dheer. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Saddex qodob ayaan rabaa saaka inaan ka hadlo. Qodobkood waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo aan idhaahdo waad mahadsan tihiin xildhibaanadii iyo wasiiradii golaha wasiirada ee dowladda Waqooyi Bari qaybtooda gobolka Sanaag, haddaba xogmaya haddii ay Warsangeli yihiin, haddii ay Dhulbaanta yihiin, khaasatan beesha Warsangeli, sidii kartida iyo wanaagga lahayd ee ay u gurmadeen dadkoodii abaaraysnaa ama dadkii reer Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag ee abaaraysnaa loogu gurmaday, oo dowladda Waqooyi Barina ugu gurmatay, ee guddiga abaaruhuna ugu gurmadeen, haddaba xogmaayo iyaguna ay xilkisnimo muujiyeen iyo matalaad dhaba. Xildhibaanadaas iyo wasiiradaas iyo agaasimayaashaas reer Waqooyi Bari qaybtooda Warsangeli iyo kuwa Dhulbaantaba oo degan gobolka Sanaag waa u mahadnaqaya, waa mahadnaqaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin, Ilaahay idin barakeeyo insha Allah billahi kariim. Dadka reer Sanaagna waxa weeyaan waa loo soo socdaa gobolka Sanaag dadka degan ee reer Waqooyi Bari, insha Allah bismillahi kariim. Wixii la hayo unbaa dee baa dadka dhex yaalla. Dowladnimadii iyo waxtarkii iyo cashuuraadkii iyo nidaamkii iyo dekedeennii Laasqoray aanu dhisanno intuba waa inoo soo socdaan insha Allah bismillahi baari. Madaxdaas reer Waqooyi Bari ee beesha Warsangelina waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin tegitaankii aad gaadheen dhulkii iyo gurmadka aad u gurmateen dadkii abaaraysnaa reer Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag, degmooyinka Dhahar, haddii xogmahaye, Baran, Xingalool, Hadaaftimo, Yube, Damalaxagare, Carmaale iyo dhammaan ilaa iyo aagaasba gobolka Sanaag oo dhanba gurmadka aad u gurmateen aad baa ugu mahadsantihiin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkayey ninkii Axmed Food Cadde oo la leeyahay Addis Ababa lagu dilay oo waxaa dilay Dhulbahanta oo niman baa gaaday oo waxyaala noocaas oo kale ah. Arrinkaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Muuqaalkaa soo baxayna haddii uu jiro ay dhab tahay in beesha Dhulbaante ay dishay ama shakhsiyaad ka mid a dhallinyaradahi ay dileen, aad iyo aad baan uga xunnahay, ama anigu shakhsiyan uga xumahay. Raaligelinna waa ka bixinaya waa haddii ay ku caddaato in arrintaasi ay tahay beesha Dhulbaante ay samaysay, khaasatan niman dhallinyaro ah oo Addis Ababa jooga ay sameeyeen. Axmed Food Cadde waa nin muwaadina oo reer Waqooyi Bariya, waa nin halgamaaya, waa nin ka qiimo badan ama annaga nooga qiimo badan dad badan oo maanta eryanaya ama haddee xog mahayo la dagaalamaya ama wax ka sheegaya. Annaga wuu nooga qiimo badan yahay, waayo maalintii uu isagu u guntaday dadkiisa inuu isgarab taago naf iyo maalba, waxaa laga yaabaa inay raaxaysanayeen oo aanan dagaalna ku jirin, meel la ka hadlayn, dhaqaalna bixinayn baa laga yaabaa. Laakiin xumayn dadka in la kala fogeeyo oo la kala irdhaysiiyo oo haddii xog maayo dab la kala dhex dhigo oo laysu caayo Warsangeli iyo Dhulbaante oo laysu maago oo maalin boqolo fooda naloo geliyo, dad ka shaqaynaya weeyaan dadkaas. Axmed Food Cadde waxaan leeyahay in adeer halgamaa, aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas. Waa haddii ay ku caddaato in beesha Dhulbaante ay ka dambeysay, waana gaf weeyaan. Xaalna waa ka bixinaynaa golo jooga. Mid iyada la aqbali maayo, ninkuu doonaba ha ahaado, mid iyada la aqbali maayo. Hadda ka horna waan ka hadlay, maalin dhowtaan ka hadlay isin Daarood in la caayo ama wax laga sheego ama la aflagaadeeyo, iyada waxa weeyaan ma taageerayo, waana dembi weyn. Qof kasta oo sameeyaana waa gaf iyo dembi uu Ilaahay xaggiisana ka galay, ummadda Soomaaliyeedna uu ka galay, beesha Daaroodna uu ka galay. Waxaan leeyahay arrinkaas ma dhiirigelinayo. Nin kasta oo isin caaya, haddii uu yahay halgamaa, haddii uu yahay nin madaxa, haddii uu yahay taajir, haddii uu yahay nin bulshada meel fiican ugu jira, waxa weeyaan lagaga habaysan maayo. Ninka Daarood ee caaya isin Daarood meeshuu jooga tallaaba lagaga qaadaya. Taas iyada waxa weeyaan waa muqadis. Laakiin arrinkaas isagaa waxaan leeyahay Axmed Food Cadde suulfare waa ka gooni. Axmed Food Cadde waxaan leeyahay arrintaas waa lagu khaldamay, waana lagu degdegey. Dadka haddaba xog maayo beesha Dhulbaantana waxaan u sheegaynaa.
Dee adeer, dowladda Waqooyi Bari iyo haddii xogmahayo madaxweynaheeda iyo haddii xogmahayo siyaasadda intaba waxbaa laga sheegaya, waana la dhaliili karaa, ceeb maaha. Markaynu dowladda samaysanay ayaynu ugu talagalnay in lagu soo dhinto iyo waxa weya in lagu dagaalamo, in la maago iyo in la ammaano intaba dee dowladnimadaa iska leh. Waxaan leeyahay dadka arrimaha noocaas ku jirana dee faraha kala baxeen, ciday matelaan iyo ciday mas-uul uga yihiin midna ma jirto. Waa la ismaagayaa. Dhulbaanta waxa weeyaan dee haddii aan berigi hore qabiil ahayn, maanta dowladda Waqooyi Bari baynu ka mid nahay, weliba hoggaankeedii baynu nahay. Dadkaa laga xishoodo oo waxa weeyaan haddii layna maago iyo haddii waxa weeyaan haddii maxaa wax lanaga sheego intaba dee in dadka lagu gafo ama laga daba tago oo social mediaha wax laga yidhi laysu gacan qaado, dee Soomaaliya o dhan baa isku rogman lahayd. Habeen iyo maalin dad baa meeg loo qaadanayaa, qabiilaa meeg loo qaadanaya, maamulaa meeg loo qaadanaya, madaxweyneyaal baa meeg loo qaadanaya. Way furan tahay adeer, mucaaraddu waa furan tahay, layskamana daba iman karo, layskumana haddii xog mahayey waxa weeyaan layskumana colaadin karo. Laakiin isimadu arrintaa isimadu kuma jirto. Haddeerba waan caddaynaya ninka Daaroodka ah, anagu Soomaalida kale xeer u qaadi mayno. Ninkii Daarooda oo isin Daarood wax ka sheegay, ama Jubbaland ha joogo, ama Kilishnaad ha joogo, ama Waqooyi Bari ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama dibad ha joogo, ama dal ha jooge, qofkii isin wax ka sheegaa isagu xeerkiisu waa gooni. Intaa waxaan ku dhaafayaa arrinta Axmed Food Cadde. Waxaan leeyahay cadow badan baynu leenahay, dadka haynoo jebinina. Dab xog mahayoy, Axmed Food Caddena waa in laga raaligeliya arrintaas, waana haliyey, waa nin nooga qiimo badan dad badan oo haddeer maanta isaga ku taagan oo waxa weeyaan wax ka sheegaya oo la dagaalamaya. Qofkuna siisaba waxaa leeyahay laba qof lama ilaawo: qofkii naftaada, qofkii naftiisa iyo maalkiisa kuu huray lama ilaawo. Qofkii maalkiisa kuu huray baan leeyahay oo ku caydhoobay lama ilaawo maalintii aad kugu xumayd xaaladdu. Qofkii naftiisa kuu huray oo ama kuu dhaawacmay ama kuu dhintayna lama ilaawo. War qof soo halgamay oo halgankii dheeraa ee 3 sano soconayay ilaa iyo maanta soconaya, dowladnimada reer Waqooyi Bari lagu yegleelayey ka soo qayb qaatay, adeer, cudbi xitaa laguma tuuri karo, cudbi laguma tuuri karo, waxba looma geysan karo, lama colaadin karo. Kuwa colaadinayaana waa noognahay kuwa yihiin, waa kuwii Qardheya u qaxay iyo hadda xogmahayo iyo hadda xogmahayo iyo meelaha. Qof soo halgamay lama colaadin karo. Intaa waxaan kaga baxay arrinta Axmed Food Cadde. Arrinta saddexaad aan u gelaya waxa weeyaan ganacsada Cabdi Caydiid oo nin reer Kenya ah oo dhalasho Kenya ah haysta oo degan oo waxa weeyaan milyaneer ah ayaa laygu yidhi William Ruto baa markii horena qafaashay madaxweynaha Kenya, markii dambena soo tarxiilay oo u soo tarxiilay baa lagu yidhi dhinaca iyo haddii xogmaayo Soomaaliya. Arrinkaas waxaan leenahay waa gef. Arrinkaas waxaan leenahay waa arrin waxa weeyaan dhibaato hor le weeyaan, waa arrin sumcad darro ah. Qof muwaadin ah oo Kenyaan ah oo hanti ku leh oo asset ku leh, hadduu adeer adiga kaa leexdo oo cid kale u campaign gareeyey, dee adduunku waa dimuqraadiyad. Arrintan waxaan leeyahay haddii aad tihiin Soomaalida Kenya ee reer North East ama reer NFD, arrintaas inaad ka kacdaan baa waxa weeyaan la rabaa. Waa in dowladda lagu dacweeyaa. Qofku ra'yigiisa isagaa iska leh. Qofka haddii uu dhisay madaxweynihii hore ee Kenya uu dhisay ama uu siyaasadda kaaga leexday, dee adeer laguma ciqaabi karo. Qofki isagaa xora, dimuqraadiyad baa ka jirta. Arrintaas waa in maxkamad laga furaa, laga dacwoodaa Soomaalida Kenya. Dadka kale ee siyaasiyiinta ah ee reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland iyo haddii maxkamad dowladda federaalka ee Soomaaliya intuba waa inay iyaguna waxa weeyaan arrintaas ka howlgalaan. Qof muwaadina laguma dhibaateyn karo rabitaankiisa iyo haddii cid taageero. Waxa weeyaan annagu haddaanu Soomaali nahay, Madaxweyne Xasan Sheikh waanu taageeri karaa ama waanu mucaaradi karaa, xaq baanu leenahay. Haddii William Ruto la mucaaraday oo waxa weeyaan campaignkii laga leexday, dee ma aha inuu afduubto qof muwaadin ah oo reer Kenya. Arrintaa waxaan leeyahay Soomaalidu ha ka kacdo, Soomaalida Kenya weliba ha ka kacdo. Berrito waxay qabsanaysaa qof kale. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay ummadda Soomaaliya ku noolna. Annaga ninkaas waa nin Kenyaana, dhalasho ahaan ha ka soo jeeda Waqooyi Bari asal ahaan, laakiin waa nin Kenyaana oo muwaadin Kenyaana, weliba waxa weeyaan hanti iyo asset ku leh waddan Kenya, cashuur bixiya ah. Annagu waxaan leenahay ganacsi badan baa iskaga xidhan Kenya iyo Soomaaliya. Arrimahaas waxa weeyaan dowladdu waa inay waxa weeyaan ka fiirsataa waxa ay samaynayso. Waxyaalo badan baa iskaga xidhan Waqooyi Bari iyo Kenya, waxyaalo badan baa iskaga xidhan Puntland iyo Kenya, waxyaalo badan baa iskaga xidhan Jubbaland iyo Kenya. Madaxda Daarood iyo ganacsatada Daarood waxa weeyaan dowladda Kenya, William Ruto, madaxweyne William Ruto waa inuu dib uga fadhiistaa.
Assalaamu calaykum.